Raxmaan raxiim. Gabay waxaa iigu horreeyey maraan macallinka ahaa Garbahaarey oo ay dayaaradnu heshay xilligii dowladdii Etoobiya aynu nimaga la dagaalamaynay aakhirkeedii. Waxaan intaan markii hore seexday baa waxaan ku toosay dadkii oo ka soo baxay magaaladii oo meel gudah aada ugu qulqulaya. Markaasaan hareeraha eego, anna waxaan sii dadkan bay iska raac. Gudkii waan la galay. Cabaar markaan ku jiray nagu soo badatay duqayntii nagu badatay. Markaasaan anigu iyo kuwo kala oo halkaa joogaba cararnay. Waxaanu gallay meel yaroo dhul badan oo yaro sarraysa ayaanu u carar. Dayaaradii waa noo soo noqotayoo gowdaasay naga saartay. Kii ila socday baan arkay iyadoo ay kala goysay dayaaradii. Geed baan qabsaday, geed baan dhinaciisa fadhiistay. Mar waa mar bisinkaan akhriyaa, marna waan shahaataa, laakiin midna ma dhameeyo. Intaan kii hore ku jiray bay nagu soo noqotaa dayaaradii, nagu soo noqotaa. Markaasaan bisinkii iyo shahaadadii baan ku noqnoqonaya. Calaa kulli xaal, halkaa maalintii dambe oo laysu yimi ee habeenkii waa la qaxay oo dhulkaasaa la galay oo maalintii dambe laysu yimi waa raggii faanfaanay. Dayaaradda looma cararo, isagana la iska dhigaa, looma dhaqdhaqaaqo, indhaha laga qarsadaa, ninba waxba ku hadl. Anna waxaa doonayaa inaan inankii u jawaabo isoo weydiiyey meeshii geeraarka iyo meesadii gooyay gurayeyne. Waataan ka gaabsaday intaan gada ku noolaaye. Goortii la wada guuxay baan geesu joogsaday, waanse gaagaxee, kama dhammayn gabay dhammaantiise. Gob cabsootay sida Muuse iyo Faarax Gactame waa niman odayaalahoo magaalada deganaayo oo cararay oo weliba qaarkood ay luga jilicsanaayeen. Gob cabsootay sida Muuse iyo Faarax Gaatame, goobtanaan ku noolahay haddaan gacalle kuu sheego, waa buuro gaagaaban oo geed quwax badani, waana lagu gubtaa Maxamedow gooriyaa layidhi. Inkastoo barwaaqada gudbana gees walba u jiidho, gooyi mayso siigadooda way kugu galoolaane. Geedkayga iyo nafluhu geli ma joogeeni, ninkasta guuldarradu maalin bay geed ku xidhataaye. Gadiidkii ay noogula darayd gacalle aan sheego, gantaal lama filaan baana helay goor gadiidkaahi. Geeshkiina xilkoodiina gudan gaadhka loo diray. Guclo oroska waa tii baryaha layska gees maray. Gambada iyo guntiinada bar baa tuuray galabtaasi. Guryahood sidoodii u furan laga gayaan raacye. Godkan cadarka goortii la galay laysma garanayni. Ismaaciilla geed buu ku jiray shalay gadiidkii. Gabdhuhu orodka kama gaabiyaan, geesi xoog badane. Cumaroo guclaynaya bay gegi ku dhaafeen. Afgabaadsigii buu ku yidhi gacala ii joogi, ma garwaaqsan hadalkaase way sii gurdanayeen. Ma garwaaqsan hadalkaase way sii gurdanayeen. Ismaaciilla geed buu ku jiray shalay gadiidkii. Gob cabsootay sida Muuse iyo Faarax Gaatamee waxay godola joogeen dulan ciidina gaadhayne. Sow gadaalo noqodkii kadnuhu kama gob roonaanin, sow geesinimadii wadnaha sooma geli waayin. Kii guriga ila seexan jiray gooran xalay joogday wuxuu yidhi ma garanin wixii gaasaskaa waday. Nin gariirayuunbaa godkii igu soo galaye, garbaduubkii ii qabsaday waanan nin gooyne. Ayeeshee Cabdalli Galaala ka cadal gabanadiisii isagoo guntiga gaabsaday oo aad goollo bahal moodo oo madaxa gowdhaystay baa garan lahaydeene. Cabdalli Galaala ka cadal gabanadiisii. Gabalkii markuu dhacay ayay guurtay tuuladu. Cali Jaamac baa la isku guray gabadhaclayntii. Dadweynuhu gatiin badan maslaynuga lolaystaa. Isha gimidle gaajo iyo ongubo carruurii. Gambadii haweenkaana tidhi miigag baa ganan. Gorgorkii istaagaaba waa guuto saayida. Iminkay hawada soo gashay hadal ku gaabsheen. Naftaydii gudinaya ay tiri gaabis baa tahay. Wixii gadaba ii soo arkay baan hiifay galabtaa. Raggu sawadkooda gow markay nabad ku gaaxdaane, marka goodiga iyo faanka waa loo gudboon yahay. Sheekada ka gura xaajiyada way ku gaagixin, xaajiyada way ku gaagix. Gabaygaasaa iigu horreeyey gabay aan tiriyo.